Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marxaladan halitosis baa la yidhaahdaa ama waa bad breath, waa urta afka ka soo baxda oo qarhmuunaata. Urtaas shantan tallaabo qofku haddii uu qaado, waata afka ka timaada. Urta inta badan qofka in urtiisa sanka iyo afka ka imanaysaa inay qarhmuunaato laba marxaladoodba way keeni karaan. Mid cunaha iyo afka ka imanaysa inay tahay oo intan afka un ka soo baxaysa, iyo mid sanka ka imanaysa, labaduba urtu inay qarhmuunaato way sababi karaan. Haddii sanqaroorku xidhan yahay ama xaggaa dhibaata ay ka jirto, way ka iman karaan urtu inay xaggaa ka qarhmuunaato sanka iyo afka. Markaa maanta taynu ka hadlaynaa waa afka. Afka qofka urta ka soo baxda oo qarhmuunaata, haddii shantan tallaabo uu qaado, wuu ka fiicnaanayaa, siday ugu dhacdaana way adagtay. Tallaabada koowaad, qofku carabkiisa inuu cadayo. Carabka inaad cadaydo oo carabka qalabkaa yar ee lagu nadiifiyo haddaad heli karta inaad ku nadiifiso, ama cadayga caadigaa inaad markaas aad si fiican ugu soo cadaydo, sababtoo ah meesha bakteeriyada urta keentaa ay isku tuushaa waa carabka qeybtiisa dambe. Bakteeriyada urta inay qarhmuunaato isku tuushaa carabka qeybka dambe ayaa accumulate ku samaysaa ama wax leha plaque ay ku keentaa. Markaas si aad bakteeriyada meesha uga soo jarto, waa inaa carabkaaga qaybtaa dambe aad si fiican aad u soo cadaydaa. Arrintaa haddaad samayso, afkaagu sida uu uraa aad iyo aad bay u adagtay, ama weligeedba arrintaasi inay kugu timaado waa dhif iyo naadir. Arrinta labaad waa inaad biyo badan cabtaa. Biyo aada u badan waa inaad cabtaa. Biyaha badanaad cabbaysaa waxay keenaan in qoyaan fara badan la soo daayo iyo in candhuuftu ay badato. Candhuuftuna waa jeermistile, oo markastoo candhuuftu ay badato waxay nadiifisaa cunaha qofka, waxay ka ilaalisaa in xanuunka la yidhaahdo tonsillitiska ee qumamka ama xoqaduhu qofka inay ku yimaadaan. Markastoo candhuuftu ay badato, afkaagu uu qoyanaado, bakteriyada inta badan xanuunka ay nagu sababtaa qofka ma soo weerarto. Qumamkuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena qofka afkiisu inuu uro. Markaa biyo badanaad cabtaa iyana faa'iidadaasay leedahay, oo candhuuftaasaa badanayso, afkaaga qoyaankaa ku badanayo, bakteriya caabuqa iyo infectionka kugu keenaysay way yaraanaysaa, khatartaasina hoos bay u dhacaysaa. Markaa qofku inuu biyo badan cabo waa muhiim. Arrintan saddexaad waa inaad ku cadayato dawada ay ku jirto maadada layaha fluoride. Dawadan iyana waxay u fiican tahay ilkaha caafimaadkooda. Markaa cirid xanuunkii iyo meelihii ciridkii ee infectionku ka imanaya afkaaga qadhmuunka ku keenayay, urta ka soo baxaysaa inay qadhmuunaato meesha way ka baxaysaa. Markaa dawada fluoride inaad markaas dawooyinka cadayga ee ku jirto inaad isticmaasho oo ilkahaaga ayay u fiican tahay, caafimaadka ilkahaaga ay u wanaagsan tahay iyo caafimaadka afka, oo markaas xaaladaasina way ku caawinaysaa. Xaaladda afraad waa inaad ilkahaaga aad sii cadaydaa hurdada ka hor. Habeenkii marka aad hurdada galayso ka hor ilkahaaga inaad sii cadaydo. Inta badan arrintaa ma samayso bulshadeennu, laakiin waa arrin aasaasiya, waana arrin muhiima. Subaxii uunbay dadku inta badan cadaydaan, laakiin habeenkii inaad sii cadayato waa muhiim. Subaxii iyada ayaa aada iyo aada uga muhiimsan. Subaxii qofku inuu yaro cadaydo iyadana waa muhiim, laakiin ta habeenkii waa arrin aada iyo aada muhiim kugu ah, waxaanay kaa ilaalin doontaa oral hygiene-kaaga oo aad habeenkii sii samayso, si fiican aad u cadayataa, afkaagu inuu uri waayo oo nadaafadda afkaagu ay fiicnaato ayay arrintaasi ay kuu saamaxda ama ay kuu ogolaataa. Arrinta shanaad.
Waa inaad biyo diiran oo cusbale afkaaga aad ku luqluqdo. Laakiin qaabkan ayaa sax ah, qaabkan ha u isticmaali. Afka inaad saru taagto markaad biyaha diiran ee cusbada leh aad ku luqluqayso afkaaga, aad ku luqluqanayso, afkaad saru taagto, caafimaadku wuu ka digaa. Ee keliya qaabka saxda ahi waa qaabkan: inaad afka uun ku shubto, kadibna aad ku yaro nadiifiso, kadibna aad iska tufto. Shantaa tallaabo haddii aad samayso, afka urta ka soo baxda afkaaga aad bay u fiicnaan doontaa, afqadhmuunkuna wuu kaa fogaan doonaa. Intaasaan ku soo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.